Inay ayagoo military ahaan dagaalkii ku jiro oo retaliation sameynaya, isdifaacaya oo aargudanaya, weliba si zaa'id ah, waves, yacni kuwa koox koox u socda oo qarxaya oo wax burburinaya, ku aargudanaya, ayay haddana waxay kula jiraan dagaal dhaqaale oo xaniyaha qabtay. In Trump uu leeyahay 2 maalin, ma wuxuu adeegsan doonaa B-52 iyo B-2 adeegsan doonaa, ma nuclear buu adeegsan doonaa? Cadaab waxaan eegi doonaa markaa tilaabaday qabtaan, tilaabo kale ayay qabanayaan. Wax kastoo adduunka ka dhaca annaga saameyn ma nagu yeelanayaa, mise ciddaan unbay dan u tahay? Haa, yacni xagga shidaalka iyo faa'iido waan ka helinaa, laakiin xagga wax kastoo annaga waxay nooga yimaadaan dibadda. Adduunka nidaam baa dhaan baa ka dhacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada Brilliance Show. Waa maalin kale oo cajiib ah. Ninkii Trump ayaa waxaad aragteen isaga oo leh Iiraan waxaan u qabtay 2 maalin ayaan u qabtay. Labada maalin hadday ku furi waayaan marinka Hormuz, waxaa ku furmaya cadaab. Cadaab Ilaahay baa haya, waa siduu isagu leeyahay. Dajaal buu iska dhigay. Dabcan waxaadna aragtaa calaacalkiisa. Marka waxa weyaan waxay dhacday arrintan markii lasoo sii daayay, markii ay u suurta gashay inay soo sii daastaan labadii duuliye oo Maraykanka ahaa oy soo rideen Iiraan, ay soo rideen ayagoo wata diyaaradda ugu caansan, uguna sareysa, uguna technology, uguna fiican Maraykanka xaggiisa, F-35. Ay markaa la raadinaya kadib markay helaan kadib ayay saa dhacday. Marka waxaa dhacay marka in uu yidhaahda dad furi waydaan dhowr jeer aawo. Marka wixii la sheegaya heshiiskii inaan la burburin doonin, wuxuu yidhi waxaan burburin doonaa kaabayaasha iyo meelaha shidaalka iyo waxaasoo dhanba. Marka arrintaas waa arrin cajiiba. Iiraan waxay ku eedeysay, sida Press TV iyo RNN ay sheegtayba, inay Maraykanka iyo Israa'iil ay toos u burburiyaan, targeting hospital, pharmacy and bridges, civilian death, inay farmasiyaasha, hosbitaalka iyo bridgeka ay toos u weeraraan, waxyaalaha kale ma gaari karaan weeyaan. Civilian death, dhimashada dadku waxay gaaraysaa 1600, waa sida qortay Le Monde, waa jariirada caan adduunka. Okay, marka arrinta marka meesha ay Iiraaniyiintu waxay leeyihin, marka ayaga waa narrativekooda, waxay leeyihiin Iiraan are defend, anagu waxaan difaac, annaga isdifaacayna, waxaan iska difaacaynaa dulmiga iyo tacadiga. Waa point muhiima adduunku dhan uu ku waafaqsan yahay. Maraykanka iyo Israa'iil ayaga ayaa dagaalka bilaabay, waa arrin sax oo sababta adduunka dhan uu simba ula istaagay oo Yurub ay u diiday dagaalka inay soo gasho. Midda saddexaad oo laga baqayna waxa weeyaan Maraykanka iyo Israa'iil waxay ku soo weerarayaan weerar toos, laakiin Iiraan waxay ku jirtaa economic war plus military war combined two, labay isku dareen, inay ayagoo military ahaan dagaalkii ku jiro oo retaliation sameynaya, isdifaacaya oo aargudanaya, weliba si zaa'ida, waves, yacni kuwa koox koox u socda oo qarxaya oo wax burburinaya, ku aargudanaya, ayay haddana waxay kula jiraan dagaal dhaqaale oo xaniyaha qabtay oo qof kasta oo adduunka saameeyey, pressure ku yeel oo ku noqday, saaxiibadii ka hoos waday Maraykan ka dhigay mid meesha u socda aan garanaynin. Markaad soo celiso ilaa haddadan waad agtiin weerarka lagu hayo, oo Netanyahu waxa uu qirtay laftiisu in meesha warshadda chemicalka ee la burburiyey ayuu mar uu qirtay, taasoo macnaheedu ay tahay in ay Iiraan gantaaladeedu ku dhacayaan meesha, oo waa idinkii ogaa halkii gantaal oy soo tuurtay Iiraan 12 nidaamka difaaca laga horgeeyey oo qaban waayey. Waa arrin yani cajiiba oo lala yaabo weyaan. Sidan hadda aan idiin sheegayana, yani warshadda in laga burburiyo waxay ku tahay arrin, waxay ku tahay khatar bay ku tahay. Warshada hore waan ogeen, Xayfa waan ogeen, dekadii waan ogeen, airportkood waad ogtahay, magaaladii dadkii way ka qaxayaan oo sidii bay ku socotaa. Hadda markaan usoo noqono waxyaalahan jiro ugu dambaysa, in Trump uu leeyahay 2 maalin, ma wuxuu adeegsan doonaa B-52 iyo B-2 adeegsan doonaa, ma nuclear buu adeegsan doonaa? Cadaab waxaan eegi doonaa markaa tilaabaday qabtaan, tilaabo kale ayay qabanayaan. Markaan saas leeyahay, waa tii ay lahaayeen gudoomiyaha baarlamaanka, waa tuu yidhi waxaanu diyaar garoobeynay tobanaan sano ayaan diyaar garoobeynay, waxaanu ogeen waxaan hadda jiro fajacna naguma noqon doonaan in dadna laga dilo, in waxna laga sameeyo. Marka waxaad garan kartaa inay shacabka wax gaarsiiyaan maahine, waxay ku talagashay Iiraan inay sanooyin dagaalamto, tobanaan sano inay dagaalamto, waxayna ogtay nidaamka adduunku inuu isbedelayo. Xagga kalena waxaan ogeen China inay sheegtay inay teknolojiyadda ka caawisay say isu difaaci lahayd. Haddada nidaamkooda difaaca sidii hore wuu ka duwan yahay. Hadda say meesha ay gaarayaan markaad fiiriso, iyo ama Diego Garcia markaad fiiriso, jasiiraddii 4000 oo kilomitr inay gaareen oo Yurub cabsatay. 4000 oo kilomitr hadday soo gaarta, Yurub bay gaari karaan dabcan. Hadday 5000 sii gaaraan, xaggee sii gaari kartaa? Marka Yurub oo dhan baa cabsato, dagaalkii dib uga baxday inay soo gasho.
Marka waxaan garan karnaa meesha ay wax u socdaan, waana sababta aan leenahay wax kastoo adduunka ka dhaca annaga saameyn ma nagu yeelanayaa mise ciddaa unbay dan u tahay? Haa, yacni xagga shidaalka iyo faa'iido waan ka helinaa, laakiin xagga wax kastoo annaga waxay nooga yimaadaan dibadda. Adduunka nidaam baa dhaan baa ka dhacaya, dal walba waxay noqonaysaa wuxuu awooday inuu boobo. Sidaas ayuu dagaalka saddexaad ku bilowday. Noocan uu ku bilowday in waxa ku xigeeya in dhulka la boobo, dhulka la kala qabsado, sharci iyo wax kala celin doono ma jirto. Waana sababtaan mar walba u dhahno aanu blue economic, aan badda xaggeeda u leexano, xoolaha u leexano, beeraha u leexano, tiknolojiyadda aan u baahanna aan keenno, si productiga dibadda inooga imaanaya aanu keenno, wax khubarada aan u baahanna aanu keenno. Waan isku filannahay Ilaahay idankii. Aqoon-yahanka, ganacsatada iyo dowladda, xataa haddaan kala fikir duwannahay, waa inaan isu kaashanaa. Waan idin salaamaya.